Ka iman karto in dhallinyaradu ay ku yididiilato inay dalkooga shaqo ka heli karaan. Wuxuu ku dambeeyey foolxumo weyn iyo fadeexad. Waxaanu ahaa mashruuca keliyaatee xukuumaddaa laba jirsatay ay ku faani karaysay muddada ay joogtay talada qaranka. Mashruuca dhallinyaradii ka qayb gashay ee loo carbiyey, wiilal iyo gabdhaba, ballanqaadku wuxuu ahaa 400-ee kaalmood ee shirkaddu qaadanaysa shaqaale ahaa inay noqonayaan cidda keliyaate ee ka qaybgalaya, iyadoo madaxweynuhu ballanqaaday cidda shaqada xeraysatana ay ahaayeen dhallinyarada. Nasiib darro, waxaa shalay soo baxay sawirka dhabtaa ee Somaliland maanta ka jira iyo nidaamka cadaaladeed ee sinaaneed ee xukuumadda Kulmiye ay ku hogaaminayso Somaliland. 400-ii ee dhallinyarada ahaa waxaa la qaatay 300 oo ka mid a, halka 100 kalena ay xukuumaddu madaxtooyada ka soo qoratay, iyadoo imtixaankii lagaga jiro Jaamacadda Hargeysa. Ayaa 100 ka mida oon ka mid ahayn dhallinyaradii shaqo qaran ee aan soo marin jidka iyo waddada saxda ah, ee aan u soo samrin saddexdaa bilood carbisku socday, duruufihii dugsiga tababarkii Darar Weyne ay dhallinyaradani u soo martay, in 100 dhallinyara oo guryahooga joogay oo sariirahooga hurday oon buuxin shuruudihii shaqo qaran in laga dulgeliyey. Taasina waxay muujinaysaa xukuumadda u cadaalad samayn kari weyday 400 oo dhallinyaraa, sidee bay ugu cadaalad samayn kartaa 4 milyan oo reer Somaliland? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Dhallinyaradaas waanu ka xunnahay, waxaanaanu aragnaa in halkaa ay ka soo baxday musuq maasuq weyn oo dhallinyarada lagu kala xulay sinaan la'aan, 100-kaana madaxtooyada laga qoro xukuumaddu wadataana aan ahayn kuwii xaqa u lahaa, maadaama oo aanay ka mid ahayn dhallinyaradii barnaamijka shaqo qaran. Dhallinyarada Somaliland marka horeba waxay daris leeyihiin duruufo nololeed, shaqola'aaneed iyo yididiila darro. Xukuumadihii Kulmiye isxigay quus weyn bay dhallinyarada ku rideen. Tan maanta jirta ee ah in dhallinyarada laga dulgeliyeyna waa mid soo jirtay muddadaaba Kulmiya dalka maamulayaba. Shaqada looma sinay, cadaaladda dadka looma qaadanay, dhallinyaraduna itixaan kumay tartamay. Wuxuunbay marka horeba ahayd ka dulgeliska laga xishoon kari waaye maanta ee hudhaalka ka soo dhex baxay ee labada goobood, labada itixaan ee midna xukuumaddu wadato, midna uu ahaa kii cadaaladda ahaa, ay waxa weeyaan ay ka soo baxday. Waxaanaanu annagu marka horeba ogeyn oo aanu in badan ka hadalnay in shaqooyinka loo sinaado. Dhallinyaradii ka timi Sool iyo Sanaag ee gobollada durugsan ka yimi, markii hore waxaa barhkood lagu yidhi imtixaanka 2 toddobaad baa dub loo dhigay. Markay dub u noqdeen is yidhahdeen soo tabaabushaystana, imtixaankii 2 cisho kadib baa la qaaday. Taa laftigeeda iyadaan aanu arkayn inay ku tahay niyadjab iyo waxaana dhallinyaradu mudnayn oo aanay geyn. 100-kan ka daba yimina waxay muujinayaan inaan dalkan cadaalad iyo sinaan xisbiga Kulmiya aanu ku maamulayn. Shirkadda laftigeedana waxaan ognahay dadka shareholderska ka ah inay yihiin dad madaxtooyada ka dhow oo ka mid a. Waynu garanaynaa nidaamyada sadbursiguna jidka ay maraan. Dalkan maslaxyo badan baa soo maray, waynu garanaynaa taariikhdoodii halkay ku dambeeyeen. Waxaanu ummadda u sheegaynaa inaanay ina dhaqaynin maalinba ninka jooga inta ka agdhow inuu uga sadburiyo inta kale reer Somaliland. Dalkan cadaalad buu doonaya, sinaan buu doonaya, walaalnimuu doonaya, wadajir buu doonaya. Kulmiya jidka laakiin uu ku hogaaminaya intaa midna maaha. Waxaan iyagana halkan aan runtii ugu aqoonsannahay inay yihiin afarta dhallinyaro ee shalay toole ka hadlay, qarin kari waayey foolxumadaa taalla dalka, cadaaladdarradaa ka dhacday iyo sida loo maamulo shaqo qaran, inay afar geesi yihiin. Agaasimaha eriyey ee yidhi waxaan ka saaray mashruucii shaqo qaranna waxay ahayd marka horeba inuu keeno dhallinyaro u siman shaqada oo 100-kaa madaxtooyada laga keenay inuu diida yahay. Marse haddii ay 100-kaasi seegtay, inuu cadhada kula dhaco afarta runta sheegay maanaan filay. Waxaana lagu baaqaya agaasimaha laftigiisu mashruucii ugu horreeyey loo dhiibay ee xukuumadda ay ku faanlayd, maadaamuu fashilmay, isaga laftigiisu inuu fashilmay isxasilo. Afartaa dhallinyarada ahina waxay ka hadleen xaq.
Waxay sheegeen run, runtuna waa macaan tahay, lamana diido ee waa la aqbalaa oo waxbaa lagu hagaajiya. Intana waa intii afarta wariye lagu xidhay ee xorriyadda lagaga qaaday. Afartaa wariye laftigooguna waxay guteen waajib qaran, shaqaday soo gudbinayeen iyo shaqooyinka loo baahan yahay waa kuwa. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqaynaa inay cadaaladda u midoobaan iyo sinaanta, inaanay marnaba aqbalin in lagu kala sooco deegaamo iyo waxa weeye gobollo oo aan loo kala abtirin Somaliland dhaxalkeedana ay dhallinyaradu leeyihiin. Xukuumaddana cod dheer waxaan ugu sheegaynaa, haddaydinu cadaalad samayn kari weydeen 400 oo dhallinyaraa, Somaliland sidee bayd ugu cadaalad samayn karaysaa? Lowyacaddo ilaa Laas Qoray sidee loogu cadaalad samayn karaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, barnaamijkaasi u fashilmay, dhagana roog noqon weydey, xukuumaddaanu gacanteeda ku dhintay, dhallinyaraduna rajadii ay qabtay shalaa la aasay oo lasoo afmeeray. Ma aqbali doono dhacdooyinka noocaasa. Dhallinyarada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, cadaalad bayna deeqdaa, sinaan bayna deeqdaa, Somalilandnimayna deeqdaa.